Guutada Alqasam ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay 16 gantaal ku dhufatay waqooyiga Israa'iil. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Telegramka ah ee guutada Alqasam ku leedahay Lubnaan ayaa sheegtay inay duqeeyeen Nahariya iyo koonfurta Hayfa. Rasaasta ayaa timid iyada oo laga jawaabaya xasuuqa gardarada ah ee Israa'iil ay ku haysto dadkeena Qasa, ayay tiri kooxdu. Waxay tiri kooxdu iyadoo hadalkeeda sii wadatay: dilka in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah waa dhacda naxdin leh. Maanta waxay calaamad u tahay, bay yidhaahdeen, dhacdo naxdin leh oo ku aadan weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gasa, annagoo ogaanay in in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah hadda la dilay. Ururka gargaarka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee marka magaciisa loo soo gaabiyo la yidhaahdo MAP ee fadhigiisu yahay UK ayaa bayaan ku sheegay khasaaraha ba'an ee ka dhashay duqeymaha aan loo meeldayin ee Israa'iil ay ku hayso guryaha rayidka, cisbitaalada iyo xeryaha qaxootiga iyo iskuulada, ayay raacisay. Dadka dhintay waxay u badan yihiin haweeniyo caruur. Duqeymaha ay Israa'iil ku hayso dadka rayidka ah ee Gasa ayaa waxa ay dalbanaysaa jawaab degdeg ah oo ay beesha caalamku ka bixiso, oo ay tahay, bay yidhaahdeen, inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah. Qiimaha waxqabad la'aanta waxaa lagu qiyaasaa nolosha, mana ogolaan karno in xasuuqan uu sii socdo, ayay tiri Marian Wall oo ah madaxa MAP. Feker Charlotte oo ah agaasimaha hay-adda Gasa ayaa sheegay in Falastiiniyiintu ay aad u argagaxsan yihiin waxa ka socda haddii aan xabad joojin degdeg ah la gaarin. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii watay: imise dhimasho oo kale ayay ku qaadanaysaa in weerarkan lasoo afjaro? 50,000 ilaa 100,000? Charlotte ayaa weydiiyey warbaahinta sidaas. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: sida aan markhaatiga ka nahay, guryaheennii, cisbitaaladii iyo dugsiyadeennii waxa ay noqdeen burbur. Waxaanu aad uga qaylinaynaa naxariisdarrada ba'an ee ay reer galbeedku siinayaan Israa'il iyo Maraykanku, buu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. La soco wixii warar ka soo kordha BBR.